Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan walaalahayga qaaliga ah meel walba aad dunida dacaladeeda ka joogtaan. Waa mar kale iyo walaashiin Amaalo idin leh. Halka aad nagala socotaan waa channelka Maqsuud Lifestyle. Ugu horeyn, haddaa nagu cusub tahay, subscribe noo saar. Haddaa nala joogtaan, insha Allah qaybta like-ta naga soo dhis. Soo dhawaada idin leeyahay. Waxaa inoo wadaa galabta cashir yar oo muhiima, insha Allah. Waxaan rajeynaa inaa igala faa'iideysan doontaan. Waxaan rabaa timirta habay siyaabo kala duwan iyadoo loo isticmaalayo YouTube waan soo geliyey. Haddana inaan soo geliyo qaabka ugu fudud ama ugu waxtarka badan, insha Allah aa ka faa'iideysan doontaan idinkana rajeynaa. Halkan waxaan ku haystaa timir biyaan la dhigay. Timirta aad ay u jilicsan tahay, waa arkaysiin. Lafihii waan kasoo bixiyey, biyaan la dhigay, mutuq mutuq waaye. Waa jijibinaa insha Allah. Waxaan ku darsanaayo yaa waxaan rabaa qasil yar inaan soo saarto aad u qurux badan, insha Allah. Marka waa isla arkeena insha Allah. Nala socda, naga caajisina. Yaa ugu horeyn waxaan ku leeyahay, haddaad su-aal qabtid, insha Allah wax commentiga noogu soo reeb, sida gabdhihii abaayaa lahaayo idinka horreeyo kaleeto, insha Allah waa idin soo reply celinaya. Channelkan ayaantan waa ka mashquula, laakiin hadda cashirada loo soo badinaya insha Allah. La socda. Waa jijibinayaa, se arkeysiin, ma arkeysiin oo timirta waa jijibinayaa, aad u jajabaaya. Markaas wuxuu noqonayaa oo niishaar waa insha Allah inuu noqdo. Haddaa duhurka la biyo la dhigo, haddii uu saakada hore la dhigi lahaa, aad usii jilci lahaa. Marka duhurka la biyo la dhigay. Alaabtan wejiga aad ay u cayilisaa. Gabdhaha inta badan waxay soo wareystaan wax wejiga naaxinayo, wax wejiga naaxinayo. Anase usoo gelinaya waa daal, ma fahamteen? Marka alaabtana aada wejiga waxyaabaha u naaxiyay ay kamid tahay. Timirta fitamiinaadkeeda dhan waa wada ogtihiin. Marka insha Allah xulbadan u isticmaaleynaa. Timirta iyo xulbada habkaan u isticmaalayno ila arki doonteen insha Allah. Naga caajisina. Sida qasihii qusihii oo kaleeta le wejiga noo aa dhac kusiisanaya, booska qusahoo dhan waa ka maarmaya insha Allah alaabtan haddii aa baratid. Soo jijibina insha Allah, isku soo noqonaynaa, shaqo weyn u rabaa. Okay, waa arkaysiin saa usoo jijibiyey timirtii. Hadda waxaan ku darsanayaa markaasaa u jijibiyey xulbad. Halkan waxaan ku haystaa haaf xulbad ah, qaadada haafkeeda, qaadada weyn haafkeeda xulbad ah. Yaa sidoo kale waxaan ku haystaa malab. Sidoo kale waxaan ku haystaa qaadada haafkeeda malab ah. Sidoo kale qaadada haafkeeda malab aan ku darsaday, waa ila arkaysiin sooma. Waxaan ku darsanayaa marka kaniinkan oo vitamin E-ga ah, laba xabaan ku darsanayaa. Kaniinkan aad u fiican maho. Laba xabo waa intaas oo noqonaa labada xabo. Waxaan sameynaa marka waa isku qasaaya, isdhex gelina horta first. Kal ilaa baa kaga helaysiin alaabtan, ma fahanteen? Aan hadda kareemaa ii saaran, qasil ahaan aan rabaa inaan marsado insha Allah. Yaa sida qasilka inaan u qasta rabo insha Allah. Arkaysiin maaha. Waxaan ku daraa caano yar aan ku daraa, sugaa wax yar oo caanaha aan ku daray wax yar. Duxaaya duxaaya duxaaya. Wax yar kale ku daraa caano haddana. Mar walba qiyaasta.
La soco insha Allah. Arkaysiin sooma? Saasuu kusoo baxe ya, saasuu kusoo baxe, aad arkaysiin ya. Timirta daarta aad inay kuugu jilicdo run ahaantii waxaa waaye inaa habeenkii oo kale biyo la dhigtaa ama subaxii oo kale biyo la dhigtaa waaye. Muraayadeyda soo qaatay. Taas waxaa waaye si fiican iskagama arkaayo telefoonka. Marka saasa isugu qabanaysa insha Allah, waa ka helaysiin insha Allah. Hala soo tijaabiyo, ha lagaga maarmo qasilka iyo huruudda iyo waxyaabaha wejiga la marnayo insha Allah. Wejigana wax buu gelinayaa oo uu tarayaa, quruxuu ka dhigayaa. Marka insha Allah soo tijaabiya. Mar walbo idiin soo galo ani wixii oo wax idin taraayo la idin soo geliyaa oo aan hubo insha Allah. Soo tijaabiya idin leeyahay. Marka la soo dhawaada. Alaabtan 7 bir haddaa isticmaasho, wejigaaga wax weyn aa ka garanaysaa. Marka insha Allah soo dhawaada idin leeyahay. Haddaa nagu cusub tahay channelka, marka la soo dhawow, familka ka mid noqo. Haddii aana la joogtana insha Allah like-ta yaa lagaa baqiilin, yaa wixii like yaa la baqiilin insha Allah. Dhiirigelin ayay ii tahay. Wakaahe ha laga soo faa'iidaysto insha Allah. Alaabtan hala soo tijaabiyo, 7 beri gudahood jawaaba iskaga helaysaa insha Allah. Yaa gabdhaha wejiga inay u kobcaan rabaan oo mar walba ila soo xiriiro insha Allah way ka helayaan, soo tijaabiyaan. Waxaa idinkaga tegayaa sidaas iyo